Iidaada marka uu dhahay hadis amolen cun.
Idaadiyo. Idaada maxay kugu baxday?
Anaa.
Aaba maan cunaale.
Ee ada fiiri.
Inaa jiraysid baa jeceshahay.
Macnaa ma jecli ina yani naagtan warkii dhanaa isku khasmaa, waa isku darsoomaya ada niman. Mar dhowna waxaa nagala socon doontiin Faisal Qaajo Media.
Misbedesha hadda adina ibneyno YouTube ma ekanin.
Way dhimala.
Asxaabta ninkaas waa u jirtay iidaada guf iyo furnaa la leeyahay.
Wijimali.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Madadaalo Media Show ku xiran, baryahan waa lis waayey soonkii kadib mashquul, waxaa lagu mashquulsanaya idinka ma ogtiin mo Cabdiqaadir Abu Cilo, wariyaha Lilife Media, Faisal Qaajo.
Bini aadan iswaa arrinaa kala.
Aktarka cusub.
Aktarka cusub ee Faisal Qaajo waa aragtay Riwaayadiisa ninkii iidaada meel saaro waa ninkaan iidaada ka waran haddaa isku soo naqatiin horta adale buu aargudub ninka Lilife.
Jafaaga. Lil Life saaxiibkii.
Adi dantaa ma ujafeysi iidaada mise liilaafa?
Maya, Lil Life, team Lil Life aan ka tirsanay mo. Ninka waxaa dadka horta waa la kala burji sareeyaa.
Si fiican.
Ninka ii daada eh Lil Life waa ka burji sareeyaa.
Waa
Asina anaa ka burji sareeyo.
Adi horta ma saartin.
Lil Life.
Ciilo maxaa ku qoslaa markas?
Dadka la jafoolas.
Marka uu dhahay magaciisa asikan iidaada marka uu dhahay hadis amolen cun.
Iidaada wax laga cabsada basa ee.
Amolen cun raa markaa dhehaysa.
Ma wallahi kal ilaa unax markaas daacada iga heed waa naxay.
Asxaabta waa kusoo fiiri.
Haa, bismillah oo hoos ka dhahay iidaad oo waxaa arkay oo yeerooyo yeero waa dhihi karaa kaas wax kale maa.
Halaas horta nala daawo asxaabta.
Hal mar ay maa dameynada.
Ha, anaa daba.
Laakiin waa ila socotay mo, waa ila socotay mo.
Ya.
Maqooqaaq waa wadwadane.
Ma wadan.
Waa wadan.
Maarigaa ka dhigta caloosha lagaa qabtay.
Iidaadiyo.
Ha.
Iidaada maxay kugu baxday?
Anaa.
Aaba maan cunaale.
Ilkoo kuu cuno ma qabo ninkan faalish waa.
Iidaada waa aragteen iidaada.
Marka maanta waxaa marti ku nahay janaalka Madadaalo Media.
Media Show.
Show.
Dib usoo laabta, dib usoo noqda.
Dib usoo laabta.
Waxa waaye asxaabteeda.
Wax kalena maanta ma idinku soo celin, intaas laydinka maqnaay. Waxa waaye actarkan cusub oo ninkan director weyn waaye, anuu isoo diyaarinay jafoogay iyo daada iyo JK inaan beerka ka tuma ninka keena asiga waaye. Ani JK weligay ma arkin.
Waadi oo ooyeyska waran.
Riwaayadii oo dharkaan dhaqaya nin riwaayadaas horta dharka aanba dhaqa ma samee.
Wixii lagu geystay ka badan. No, hal maraasi run u naxday. Waa sameyn doonaa, waa isku dayi doonaa in muuqaalada oo qaab filimka loo duubo aan soo bandhigno. Faisal hal maraasi run u naxday oo riwaayadda inta la jilaayo, inta habeenta ay socoto, waxaa arkay adoo mindida saas la yiraah kugu dhahay, ad maxaa waa runaa kaa taagay adoo dhehaysa.
Asxaabta oo soo gudbinayna halaas waa laga jaray riwaayadda, laakiin waa
Adoo dhehaysid maxaa ada lilaf runaa kaa taagay.
Yaay, ninka waa samic sucunas igu guule.
Tuug loo ekaa maxaa madow.
Wajigiisna waa ka cabsay ninkaas, waa ogtahay liilaahi Allah.
Waxaa kaloo igu qosol badneed.
Waxaan madowyaashaan adigu halkaa waxaan waayaa nimankaan waxaan isleeyahay niman fiican waay, waxaan dhadhalaa sameyna waa heshiin.
Ad inaa haysid qalada kule aamus horta mamadooyaashan.
Waxaa ka daran mar yarka kale oo ku dhahay oo ku salaamayo oo ku dhahay markii asxaabta isfahanteen oo gabadha walaaleed isfahanteen, marka lagu dhahay seediyo nagraal noqo wiilka maraa issalaamaysiinaa jirta, markaas wuxuu ku dhahay maxaa u jireynaysaa? Markaas waxaa dhahay waa jeclahay.
Ninkaan raaligeli aadi.
Aniga naxariis teer aan ku sameynay waxaa saadaal ay ahayd macnaa seedinay naqaris maxaa saa ugu jaraynay adig?
Ma caadi waa jecla caadi.
Waayahay, lacalla haddii guriga soo booqdo saa ma iga jaraynay?
Ma caadi hadda waa isfahan ee ada fiiri.
Inaa jiraysid baa jeceshahay.
Macnaa ma jecli ina yani naagtan warkii dhanaa isku khasmaa, waa isku darsoomaya ada niman tuugiyaal.
Adi horta Jilliin ma dhihi kara taas runa waa cabsatay bo.
Ani dhidhiile ku dhahay markaa riwaayadda aan jili intaa jilin kahor waxaan ku dhahay dheh dadkan madmadooyaashan maa walaaltihiin haa adi runa u dhahay.
Gabadha cad iyo madowyaasha.
Waa dhaa Maxaa u dhihi waay ma madowyaal waa iiga gabadha iyaga isku ekeen.
Kaftan le kuu dhahay wax dheh dadka
Haddii walaalan laqaay gabadha adaa
Haa, anaa u dhawaa xitaa ma ogido.
Laakiin saasay tahay waa ku absadeen wallahi. Meel og
Maya, wax yacni ninkan jilinkiisa wuxuu yahayba Lilife horta Runoo kaagana nixinaa.
Caadigiisa.
Caadigiisa u cab war adig ninkaas xun xun lagu dari waayo, wejigiisaa ka cabsay horta ko wejigiisaa ka cabsay.
Mindi haddii lagugu daro.
Mindi ninkaasoo mindi lagu sii daro maxaa ka sugaya marka?
Wallahi billahi.
Lillahi faajifuusa misdhaado.
Wallaahi billahi.
Wax badan oo
Wax badan wallahi waa qasilaa wallahi billahi.
Hadda maanta waa labisantahay adi. Intee u socotaa? Intee kuu shidan?
Ma niyo horta maanta barnaamijkan inaan duubo, inkastoo yacni fursadda igu yar tahay, haddana aad igu casuumtay, waan kaaga mahad celinayaa. Maanta khamiis waayno, waxaan rabay inaan magaalada waxyar soo baabaashaalo.
Si fiican.
Ilmo yar yar oo maxaa la dhahaa?
Harqaanka ma jiraa maanta?
Harqaan waa jiraa niyo, kuwa oo abartood lama goodliyaal ah, ilmaho yar yar oo adeer ah waxaa jiro walaalkay dhalay. Aan rabaa marka inaan waxyar beerta Banaadir iyo meelahaas aan soo babaashaalsiiyo. Maanta khamiisa dugsiga u jiro.
Si fiican.
So marka waxa waaye annaga marka baashaal baashaali waxaan makaseynay shuquulkan shuquul lama goodla waay ku dhaha. Marka ayagana wartooda ilaahay lama goodla ka dhigay.
Shuqul lama goodla maxaa ka wadaa?
Marka waxaa waaye
Lama goodla.
Hooyada lama goodlaya miya?
Ya abartooda.
Lama goodlaa dadka qaar inay fahmayna laga yaabaa.
Mayo koley wallahi idin kale nitaala anu koley wax kale muu kasaayay, ilmahana ilmihayga waaye, adeera waaye, walaalkay dhalay.
Asxaabta kaftan waaye, yaa loo bixin.
Aad iyo aad.
Marka walaalkay igu hooyo aabaha dhalay aniga Faysal Axmed Maxamed Qaasin aa ledhaha. Maxamuud Axmed Maxamed Qaasin Qaajo aa dhalay ilmahana.
Faysal Qaajo.
Qaajo waa jiraa ma asgadaal?
Reer Qaajo.
Gadaal waa aday qaajadan been familka reer Qaajaana la anaga.
Familka reer Qaajo waa.
Naanes naanes la umaleeyaa.
Manaanes maan reer Qaajaana la.
Baahida adilan kuu ogeen familka dhan bay ka jirtaa.
Qaasin Qaajo ya.
Baahida adilan kuu ogeen familka dhan.
Abkoogeygaasa qaaja ahaa jirin, nin baahi badan u ahay marka.
Yaab waa nin abkuy saxtay.
Maya, abkoog waa la jafaa asaa baahi ahaa jirin.
Adiga dhaafay. Adigaa dhaafay.
See in dad u dhaafa wax inaan dhaaf mabli u talgelin be.
Abuwaye, ninkaan maxaa ka leedahay?
Horta ani ahaan ka Cabdiqaadir ahaan Faysaley horta misdhehinin halahan anaa ku jirta korkiisa ku kacsan. Horta Faysaley an waxaa ku jeclaa dhibka saxawo. 24 hours waa lagu
Ninkaan ninkaan waxaa waaye hadalkan oo hadlaayo cubka oo ku jira cubka waxaa jira waqti oo hadli karin.
Faysaley horta asxaabta
Marka hadduu fardibaxa marka meeshaan oo joogo oo fardibaxa.
Faysaley run idinka sheegaa, Faysaley asal ahaan wuxuu degan yahay horta meel Buulo Maaxay.
Faysal Qaadir Adiga Faysal magaca ku
Faysal Qaajo wuxuu degan yahay meel laa Buulo Maaxay.
Bismillah, meeshaas ma lagu hadli karaa marka?
Meesha ma lagu hadli karo, juuq ma jirto, qabac ma jirto.
Maya, Dadka joogaan dhan lama goodla.
Marka lama goolna bas arag ma hadli kartida.
See u hadlay, hadal ma kuu banaano be.
Kadib ninkan wuxuuna soo dhexgalaa bishii ama isbuucii laba mar, hal mar inuuna soo dhexgalaa laga yaaba. Labadaas mar hee cubku waa haanse.
Wixii bil oo keediyaa
Micnaha wixii war intaas aa keedinaysa badanaa ani waxbaa makasee subaxina gurigeyga waa kasoo baxaa, waa soo shaqo tagaa, habeenkii aan gurigeyga ku laabtaa.
Si fiican.
Soo marka wax aan la sheekeysanaayo iyo wax aan la hadlaayo iyo ma jirto xaafadda.
Magaalka haysaa.
Si fiican.
Gurigeyga haddaa tago waxa waaye caruurtii iyo xaaskii iyo La joogtaa, banaanka usoo bixi, shaqada lay joogtaa.
Lama goodlayaasha malaha.
Marka fursad aad dad kula hadashid ama fursad aad dad ku jaftid ama dadki aad dadka isla jafi leedahay xataa mis afka seesiin.
Sax waa.
Qofka horta muhiimadda jafo horta wax jaf In laisla fahmo waaye.
fiican in laisla fahmo. Si fiican.
Dadkii oo wax kula jafi lahay ama dadkii ba haddii adib aa ka cabsiyoys oo markii lagu soo fiiriy baadi oo lagu guuguulayo, waxaa goormay wax jafay. Marka life agtiis markaa imaatid ama Cabdiqaadir Abo ama Ciilo oo kaleemta xaafadda markaa imaato, dad bulsho ah oo maxaa la dhahaye shactara iyo nolosha iyo jafooga wax ka yaqaan markaa u imaatid, kal ilaa wax loo jafaa.
Jafooga nolosha inuu kamid yahay u sheeg.
Nolosha dadkan waxay u maleeyaan jafo wax in la iska jafooyo oo lacag lagu raadiyo.
Jafooga nolosha.
Idinka jafo filimkiis ma fahansanidin. Sikii hadda kahor wuxuu dhahay lilife waxaan baraa jafo micniis, ana as jafo micniis bare asoo oo maxaa lahay garaabo aruurnaa hadda ku leeyahay lilife aan maxaa lahay jafo baraa oo kirisho marish la iska cuni jiray. Marka Cumar Kirish oo baxsaday waa barnaamijkaasan kolley Lilife Media ka daawanaysiin jafooga aan siikay jafay. Marka Cumar Kirish wuxuu u baxsaday kirisho mirish oo ninkaas cuni jiray.
Ma lagu waa.
Kirisho mirish waa la yaqaanaa badanaa dadka waxaa waaye adiga waryaa waryaada iyo maqaayadaha maxaa la akal, dadka qaar akal u yaqaanaa reereebka haa,
Reereebka.
Akal, Reeb reeb wax dhan isku
hambo. Ninkan ciyaal macmacaanku aa jiray.
Si fiican.
Waxaa waaye kuluundi weynna waa ahay.
Kulundi ka jaahil bixi ma yaqaanaan dadka.
Kuluundi zabgaad.
Aba.
Tabeebadan oo xirna maarkino yaa xirto, ciyaal garaabo leh tabeebo xirto.
Mutu sheeraa.
Ana waa kama xirana tabeebo, mutun sheeraa sheeraa oo iska dhigaa. Tabeebo waa xirnaa daartid, ciyaal garaabo leh xirto. Haa, ninkan asalkiis ciyaal garaabo loo ahaa adiga.
Si fiican.
Marka hadda wuxuu iska dhigaa marka nin balaayo balaayo Yurubtaan la tagay, Yurubna dadku waa ku dheeshay wallahi bilaa dhaa dhaa aan leen ka dhigtay lama.
Yaa ka waran?
Ya.
Waryaa Lilaaf Media.
Wariyaha Lilaf Media Ciilow waxa waaye horta nin saaxiibkii waa nin oday waaye inkastoo Hey.
Laakiin hal midaa kaa tabanayano. Barnaamij oo mar dhexda aan duwan waxaa dhahday, barnaamijka furta waxaa dhahday walaalkay Lilaaf, walaashay Hibo iyo walaalkay Ciilow. Walaalkay kaaween mihiyo waa ku dhahay. Waxay dhahday walaal mini wax misku nihiin.
Hey.
Saas maxay dhahay saaxaabo?
Maya, wax waa isku nahay, laakiin wax isku ahaashowga kale ehno, wax waa isku nahay le adi.
Uqdada ay gashay waa markay saas
Walaalkay weynaa tahay.
Maanta waxaa u socotaa beerta Banaadir.
Ha.
Maxaa soo qaban ka rabtaa?
War niyow, maxaa la horta niyow, beerta Banaadir waa la tagaa le maqlaan. Horta weligay ma tagin. Shuqulkan horaan kugu sheegay, shuqul lamagood la waaye. Marka ilmaha waxaa la dhahay wiifo algeeyo Iyo baawur baawur.
Wiifo, iyo ka waran baabuur, baabuurkii.
An naftirkee waa naxsana, waxaas dhan beesa ma uhaay hadda. Marka adi wiifoga la fuulaa.
Abo abo, wiifo bees.
Beerta Banaadir wiifo bees maka aha, wiifo wiifo iyo wixii lagu ciyaarayo.
Wiifo iyo Baabuurka wax ma maleysa in bees lagu korayo?
Hee.
Laa ilaaha illa war albaabki bisa Lacag dhiibe $1 ama $2.
Ay, magaalada dhan waa ganacsan tahay.
Hadda beryahan maalmo iska caadi waa mugtahay, $1 lagu galaa bis, laakiin maalmaha kale ciid ciid iyo waxyaalahaas $2, $3 ina iska naqtaa laga yaabaa. Ma fahamtay? Laakiin wiifogaas caadi waa la iska koraa. Ada bees ma umaleynaysa wiifo?
Wallaahi beesa ana hadda dii iwada leedahay dhihi lahayd bees waa wiifogan $5 $5 calaa cunug tuur.
Niyo adduunyada saan waay.
Waa tuur lahaa ile.
Nin walba meeluu ku buusanaya marka la saan waay.
Ma Faysal Khaaji magaalada dhan waa ka buusan
Maya, ani magaalada dhan waa ka buusanay. Waxaa waa miskiina ah, ilmo korisaan ku jiraa, xarqaantalo oo ku jiraa.
Sideed cunug iyo hortooda kusugooyi. Sideed cunug iyo hortooda kusugooyi.
Awey ku canbaxni.
Maya, waxaa waaye ilmihii yaryar habartee dhashay, anaa koriyo, anaa biilo.
Si fiican.
Marka waa ku khasbanaya marka in walaalahaagana aa maxay ahaytoy fiirisid, waxa aada dhashina aa fiirisid. Marka goormee adduunyada kuwaana hadda bilugooy khataraa tahay, Faysal Khaajaa tahay.
Horta ka hor dadka ku dhahay YouTube sameyso.
YouTube waa liigu waalooya, commentiga liigu waalooya. Inta YouTube maanta la ahaa ilaahay inuu dhashay.
Bariis burisaa ku jirtaa.
Bariis burisaa ku jiraa, laakiin dada waxay dhahan warniyo Faysal Khaaji waa kacsantahay camal YouTuber noqo. Laakiin dhib male, mar dhow fanaana noqon rabaa, actornimada waa iska dhaafi rabaa.
Si fiican.
Fanaana rabaa inaan noqdo hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Si fiican.
Marka yaa isoo wacooyay adalamiya.
Ma la rawmiya adle? Ma la rawmiya ninkaas?
Ninkaas ma rabo kowdhaha. Marka nimaya horta haddaa ii cimaamadeysiin, commentiga hadda igu soo cimaamada.
Si fiican.
Inaan fanaan noqdaan rabaa. Marka haddii aa isleedihiin ninkan u qalmaa inuu fanaan noqdo, commentigiina aan ka arko, commentiga 90% intuu u badnaado aan mar walba noqonaya.
Hadda bilaw.
Inaan actornimadeeda ku wato Weyte, inaan actornimadeeda ku socdo, riwaayadahayga iyo jafoogayga aan wato, iyo inaan fanaan noqdo.
Commentiga bilaw.
Commentigan haddaan bilaabeynaa. Labadan qof ila joogtaan ka bilaabaa. Labadooda one of them hadduu yacni uu maxaa la dhahaa noqo idhoo, midka kalena noqo, waa 50-50 waaye. Laakiin labadooda hadday isku raacaan, waxay noqonaya 80% in yacni commentigana aan ka wada heli doono codeynta. Haye, Cabdiqaadir Abow.
Commentiga adi aa ku naqan rabtid inaad fanaan naqatid. Horta Faysal, horta fanaan haddii la dhaho, ana horta waxyaalo badanaan kaagala jeedaa oo aa fanaan ku naqan kartid. Ma fahantahay? Waxyaalo badan ada haddaa dib ugu dhacdidna wax adi kugu gaar eh waa. Horta fanaanka ninka naqanaya lagu sheega waxaa waaye ninka inuu talent leeyahay.
Si fiican.
Ninka inuu codkar yahay.
Si fiican.
Waayo heesaa lagaa duubaa, heesta waxaa kusoo gadaashaada kaamirada gadaasha waxaa istaagay saddex qof, afar qof, aday ku daawanayaan. Ma fahantahay? Adina hees waxaa kuu shidan playback ah oo ku heesay, dhac dhac, heestaa raacaysaa. Intaas waxay u baahan tahay geesinimo.
Yani inaad dadkaas ku mashquulin war
Inaad dadkaas ku mashquulin, kaamiradaas bis inaad fiiriso oo iskalkiciso, dhiisha iska shido.
Ani waxaa ii daran adoo xaaraan ku duuba inay dhahayd moogi.
Taas
dadaa ku fiirfiirinay iyo waxaas
Faisal, horta taas waa leedahay, ma fahantahay?
Si fiican.
Nin codkaraa tahay, nin waxaa tahay oo hadda soo bixi karo, oo haddii oo waxyaalo badan laga garab qabto. Aniga saa hore kugu sheegnay, garab qabasho iyo waxaas diyaaran kulnaa. Sax, waxaan ku dhihi lahaa ani hore u soco, Ciiloone.
Ay, Ciilo.
Ciiloone hadalkeeda.
Ada maxaa dhahay, fanaan naqaa?
Fanaan inuu noqda ani waxba kama qabo.
Commentigiisa yacni waa yes inaan noqdo.
Maya. Inuu fanaan noqdo.
Haa, igu raacsan yahay.
Ah, ani commentigeyga waa soo koobaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa, adoo heysaysid ma arkin, adoo wax sheegaysid Adoo hadlaysid waa arkay, adoo wax jilaysid waa arkay, ama behind the camera ha ahaato ama camera horteeda ha ahaato, intaba waa arkay. Ani ahaan waxaa ila fiican in jilinkaaga aawadid.
Haddii isku dhex labo?
Muxuma iidan.
Dayax Dalmuush baa isku dhex labay.
Muxuma.
Dad badanaa isku dhex
Dad badan maxaa kii oo isku dhex labay.
Maxuma.
Iila yar hadda waa aragtaa.
Xumo.
Muxumo ma oho.
Adoo jilinkaaga watana fanka waa gali kartaa hadiiba hoobkaaga uu yahay.
Waa geli karaa, soo Laakiin inaan kalkacay waa hubtaa.
Maxaa u kala kici weyse?
Ha.
Horta fanaaniinta qaar markay fanka soo galaan ee kala kacaan ay iscadeeyaan, laakiin ada inta weli soo gelin aaba iscadeys inaa kala kacaysa diidaya marka.
Fiiri, hadhow xaldiidaan kusii aade, hadhow ninkaan fanka markuu soo galaayo walaahi daruuf oo ahaa iyo waa madoobaa iyo saan oo ahaa
Dad adag kaa daranaa jiro duruuf kusoo gala.
Ma abdheedaa tahaba hadda ada intii gelin.
Laakiin ogow ani mis cadeyniya.
Sidai ahaataba.
Okay, asxaabta, kaftankii wuu dheeraaday. Ugu dambeyn, Ciilow, anaga waxaa tahay waryaheeni aan jecelnahay kala ilaaw Lilaaf Media. Ninka maanta waxaa tahay tiirkii ay ku taagan tahay Lilaaf Media.
No, ninkaan hal mid aan ku jeclaaday, dadka dhanna ay ku jeclaadeen oo mar walba waxay leeyihiin ninka kaliya meesha ugu shidan oo yacni deganaanta hadalka iyo waa Ciilow. Marka dad badana commentiga kugu soo amaanayana waa arkay. Marka ugu dambeyn waxaana dhihi lahaa dadankaa sugeynaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaa waaye tiir marka la dhaho, horta dadka dhanaa tiir wada ah. Lilaaf Media, Madadaalo Media Show waa loo wada taagan yahay, saasaa loo wada taagan yahay. Nin walba dhinaciisa hoosha ka wadaa. Waxaa kala duwan bas qofka sida hoosha u qabtaa kala duwan, laakiin howlkarnimada qof walba way ku jirtaa. Qof walba oo dhahaya sida hadda adi aa hadalka u sheegtay, asna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhiirigelintiinaba hadday ahaan lahayn intaa mala sii wadi lahayn, wax badan ma soo naqnaqan lahayn. Wax walboo wanaagahne dadaa kugu dhiirigeliyo, haddii ahaan lahayn asxaabteeda, haddii ahaan lahayn dadka muuqaalada daawado labada janalba intaba. Gabagabada waxaan leeyahay
Mar dhowna waxaa nagala socon doontiin Faisal Qaajo Media.
Misbedesha hadda adana ibneen YouTube bixi karin.
Asxaabta, ninkaas saa waa u jirtay iidaadaba guf iyo furnaa la leeyahay.
Wijumali.
5 daqiiqa la isku bedela waayahay. Gabagabada aan ahaan waxaan dhihi lahaa reer Madadaalo Media Show waa isku soo laabanay. Dib u soo laabashaan sameynay, come back. Idinkan waxaa idinka rabnaa
Mar dhowna riwaayad badan oo actor aan ka ahayna waa filaysiin.
Oo tugtug ma jileen mise?
Maya, ani horta tuug ma jil kariyo.
Ku fiicna ninkaan.
Tuug tuug.
Horor hororka oran.
Ani miskiin miskiin.
Waxaa waa xidhaaf waa.
Jecel jecel lan ku fiican ani.
Okay, asxaabta.
Waxaa idin leenahay dibaa usoo laabanay, welcome back na soo dhaha commentiga. Haddii aad videogan dhamaysteen, waxaan ku fahmi doonaa inaad hoos kusoo qortaan "welcome back".
Okay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.